Aamina Sahray, adduun waa ayaame, araggaagii ayatiin abuuro afka ku amaana ahaan waayo awgaa naftan aradan baan adigiyo Ilaahay inku aaminayaa, adiguna aqbal dheh adaabtii akhlaaqda.
Sax.
Alla waad u dhalatay asturani adoo kale arlada kuma maseerkan madaxa kaa maray aduunbuu ku mirayaa naamala awaalkan anigu waan moogahay. Maxaad ii maseertaa? Marwadeydii maa noqon, mahar iguma kaa xirin, macaan kumaan odhan. Maxaad ii maseertaa ama moral dilaacda?
Aad iyo aad, cajiib.
Xasan Dhuux Laabsaalaxta waa abwaan aan caada inaba ahayn, laakiin u malayn maayo xilligan markuu joogo sida da'deeda oo kale inuu wax samayn kariyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale caawa waa qayb kale iyo part two iyo abwaankii da'da yaraa, waa Hanad, Father of Love. Soo dhawow, libaaxayga.
Waa dhowaa, libaax.
Haye.
Najiib aada Najiib.
Si fiican.
Maxaad iga filaysaa part two?
Caawa part two waxaan kaa filanaa waxyaabo badan iyo heese kale oo markaasi inoo dhiman oo qaybtii hore markaasi aan soo markaa aan noo suurogeli weysay. Haye, bal soo daa caawa heesta ugu horeysa iyo fanaankaad ugu talagashay, daaha ka qaad.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Waagii Baryaba. Waxay aad iyo aad u taabanaysaa dhalinyara shukaansiga isku dheeraysa.
Kuwa shukaansi isku dheereeya taabanaysaa.
Way taabanaysaa.
See u dhacaysaa marka heestan?
Sida tan. Sidan bay u dhacaysaa. Waagii baryaba wada waari maynee, wadku waawan maayee, weyna wuuna wacayaa. Waagii baryaba wada waari maynee, wadku waawan maayee, weyna wuuna wacayaa.
Aad iyo aad.
Wacan waxyahaygay wada walaacinaydaa warka aan ku leeyahay. Wariqiyana kaagelin adaan kugu wareere.
Wariqayga adan kugu wareeray. Haye.
Wacan waxyahayga wada walaacinaydaa warka aan ku leeyahay, wariqiyana kaa gelin adaan kugu wareere. Waqtiyadan wareega wadka wehel baad u tahay, weedha kama wariyee walow ku wadaya.
Si fiican.
Waqtiyadan wareega wadka wehel baad u tahay, weedha kama wariyee walow ku wadaya.
Si fiican.
Wacan waxyahayga wada walaacinaydaa warka aan ku leeyahay, wariqiyana kaa gelin adaan kugu wareere.
Aad iyo aad.
Wacan waxyahayga wada walaacinaydaa warka aan ku leeyahay, wariqiyana kaa gelin adaan ku waashe. Wanaagsantan waxyeelada ka weecay waayaha inoo haray, ma wada wadaagnaa, wadnaha ma isku bixinaa? Wanaagsantan waxyeelada ka weecay waayaha inoo haray, ma wada wadaagnaa, wadnaha ma isku bixinaa? Nacabkiina weerara wadiir ma ubiqnaa?
Ya salaam, ya salaam.
Waqtiyadan wareega wacan waxyahayga wada walaacinaydaa warka aan ku leeyahay, wariqiyana kaa gelin adaan kugu wareere.
Adaan kugu wareere. Ya salaam. Heestaan marka yaa siinaa? Fanaan sheeg aan siino oo
Heestaan waxaan ugu labeynaynaa boqorkeena qaaliga ah, Kabtan Iskalaaji.
Iskalaaji mar kale.
Madaxuu saareeya mudana, mar kale adaa mudan.
Haye, isaga mar kale siisay.
Mar kale.
Waayahay, Iskalaaji iyo mar kale. Hagaag, waayahay. Heesta xigta maxay noqonaysaa, abwaane? Sidoo kale waxaan rabaa anigoo abwaano badanaa jira dhinaca marka la fiiriyo fanka. Abwaanada hadda camal, abwaanada hadda jira, kuwii hore ma ahan, Xadraawi iyo dadkii horoo kale ma ahan, dadka hadda jiroo kale ka waran abwaanada ii sheeg, maxaa lahaa aad ka xasuusta, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka xasuustaa Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Si fiican.
Xasan Dhuxul Laab Saalax hata waa abwaan aan caada inaba ahayn, laakiin u malayn maayo xilligan markuu joogo sida da'deeda oo kale inuu wax samayn kariyey. Inkastoo hata yaka ku haysto xidigaha geeska, laakiin baryahan dambe waxaa dhegteeda kusoo dhacaysa ninkiiba inuu dalado xildhibaan yahay.
Oo dalcayba.
Ah, waa dalacay.
Si fiican.
Waxaa la yidhi haddii aad $10 hesho, $20 kugu xigta.
Si fiican. Aad iyo
1000 buu dhalaa, Soomaalidu dhahdaa.
Aad iyo aad. Marka waa sii dalacay.
Waa sii dhalacay, ninka xildhibaan buu noqdaa la yidhiba.
Abwaanka marka waxaa aaminsan tahay markii xilligan oo kale da'daada oo kale markuu jiro soo waxba isku aadi jirin?
Waa aaminsanahay.
Inuusan waxba isku aadi jirin. Waa nin dee, waa hadda waa nin heesaa tiri, waa aragtay inta xab uu sameeyey.
Ilaahay baa gadaal ka siiya haybadda, waa wax Allah baxsho.
Marka waxaa taagan tahay weynuu kusoo canbaxay.
Haa, weyninkuu kusoo caanbaxay.
Waa gartay, waayahay. Xasan Dhuxul Laab Saalax waxaa waa lejan, waa xidigaha geeskana aad buu usoo
Aad aniga xataa waa taageeraa.
Waa taageertaa Soomaaliya.
Aniga xataa waa taageeraa. Midda maasada uu tirinaa hadda ka hor oo ahayd isheeg, duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayraha.
Si fiican.
Taa baan ka taageeraa ways waxa uu tiriyo oo dhanba.
Laakiin adiga waxay kula tahay in da'daada camal ku jiro inuusan sidoo kale isku aadi jirin.
Sidooda kale.
Soo lagama Farshaxankan oo kale oo talentigaaga.
Farshaxanka muusan lahayn dee. Talentiga musan lahayn.
Soo lagama yaabo xilligaas wax samayn jira, laakiin oo kaamir la'aan ay jirto.
Waa macquul, markuu waxalaha raaco, markuu geedaha arko inuu wax ka samayn jira, waa macquul, ma ogtahay?
Haye, laakiin adiga ma kula ahan?
Ilmaha aniga ahaanteyda ilmaha aniga inuu waxaa yaqaanaa xildhibaan.
Aad iyo aad.
Ay toogan yahaatee waasha waa isku gaartay.
Waayahay, aad baan u salaameynaa Xasan Dhuxul Laab Saalax, waa legend dhinaca marka la fiiriyo abwaanada.
Legend, legend.
Heesa badan markaasi aad u sameeyey, xidigaha geeskana ahaa nin markaasi aad u soo shiday, gacan qabadna sameeyey, fanaaniin badanna heesa markaasi ay ku soo
Soo caan bixiya. Xidigaha geeska dhan asagay ku nool yihiin.
Xidigaha geeska wala fanaaniin kale oo wadamada kale markaasi kala jooga iyo kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba markaasi abwaanka uu heesta ugu soo qaaday. Heesta xigta, haye, iyo fanaanka.
Heesta xigta ma dhammaystirna. Markaan dhammaystirna baan fanaan u magacaabaynaa.
Okay, haye.
Laakiin waxaa la yidhahdaa heestan Calmasho.
Calmasho.
Nin baa galab ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Hanadow, saaxiibtay aabbeed baa wadayoo Nairobi jirtaa. Hadday jirtaana Nairobi maa sugtid, way imaanaysaa." 2 maalmood gabaadda wuxuu yidhi: "Qofti waaba la guursadaba."
Haye.
Yaa.
Waa la guursaday.
Waaba la guursadaba.
Maxaa ka diyaarsan marka? Maxaa ka diyaarsan marka? Abwaan baa tahay.
Calmashaan ka diyaariyey.
Calmasho. Waayahay, heestan yaa u dhiibnaa marka? Fanaan aan u dhiibno sheeg.
Heestan fanaan uma xulayna hadduu ka ma dhammaystirna.
Ma dhamaystirma? Sii diyaaraya, wax waa qabyo waan dhehna, waa dhamaystiraan dhehna.
Laakiin waa hees aad iyo aad u macaan, meeshan oo kale in laga soo jeeday aad iyo aad u mudan.
Waayo, soo daa marka fanaan.
Waxaa la yidhaahdaa.
Dadkan kusoo, dadka commentiga kusoo qora fanaankii aan siin lahayn heestan.
Heestan.
Abwaanka Father of Love, Mr. Hanad.
Abwaanku wuu joogaa xilli kastoo waa la heli karaa.
Abwaanka ugu talagalay. Haye, soo daa, haye.
Marka waxaan idhi: Calmashadaadii waxa uga dhigaba kutalka inay uga tagtaba yaa.
Si fiican.
Calmashadaadii curadaa cajabiyo calafaa carawshe, cabir caradaadoo caweeyo cayaar. Calmashadaadii curadaa cajabiyo calafaa carawshe, cabir caradaadoo caweeyo cayaar. Cudur cishqiye cilmi cimrigooye, ceebso cabashada cusho caliyada. Macnaha qof kastaa u caban sida anigoo kalenta ii timid.
Si fiican.
Qof kalena un tegin xoogaa dhiga celceliyada.
Aad iyo aad, haye.
Cishqi cudura cilmi cimrigooye, ceebso cabashada Cesho caliyada.
Si fiican. Waaya.
Cisli kaa cagaarani adceedda cadaysee cudud caafimaade cabo caysho cajibi cadaabaha.
Ya salaam.
Cisli kaa cagaarani adceedda cadaysee cudud caafimaade cajibi cadaabaha.
Cajiib.
Dadka heer miyiga ah, heer banaandiriga filamayne cisl garanayaan, laakiin haddii aan cisl Ah.
Reer Banaadiriga? Okay, haye. Reexa dadka reexa marka wax waa inta badan ma fahmi karaan luuqadaha culus, adina wax waa goboladaad kusoo babaartay, haye.
Oo macneeya cisilka.
Haye.
Cisilka waxaa laga turjumay rooggan aan ku taaganahay hadda.
Hadda rooggan haddaa ku taagan oo kale.
Haa, baa laga turjumay.
Si fiican.
Rooggaa baa laga turjumay cisilka. Macnaha waa cisilka wuxuu dhashaa markuu roobku do'o.
Si fiican.
Xeryaha ariga iyo mataqaantaa golaha geela.
Meelaha yar yar oo daaqaan miya?
Haa.
Oo yar yar oo cooska yar soo baxay.
Maya. Golaha geela iyo aqalada agagaarkooda. Meelaha buu ka soo baxaa.
Si fiican.
Waa wax roobka markuu dhasho daa ku do'o soo baxo.
Si fiican.
Markay qoraxdu qabatana cadaada. Marka waxaan idhi Cisil.
Maxaa la yidhahdaa? Cisil.
Haa.
Sax.
Marka waxaan idhi cisil kaa cagaarani.
Si fiican.
Tusaale ahaan baa usoo qaatay macnaha. Cisil kaa cagaarani indhahaa soo jiideen quruxda badan.
Si fiican.
Cadceeddaa cadaysee cudud caafimaade. Macnaha caafimaadku bini'aadka awood buu u yahay wax kastoo noolaha.
Si fiican.
Yaa.
Abwaanka waxa waa af Soomaali waaweyn uu ku hadlayaa. Wuxuu ku soo babaaray Galmudug, gaar ahaan Ceelbuur. Marka waxa waa af Soomaaligiisa waxa waaye tii saxduu ku hadlaa macnaha, oo markaasi khamuuskii ahaa. Ii wad sheekada, haye.
Cisilkaa cagaarani cadceeddaa cadaysay cudud caafimaade.
Haye.
Macnaha caafimaadku waa awood.
Si fiican.
Maasha Allah, Ilahay nagama qaado.
Aamin.
Inta haystana laa u siyaadi. Markaa caafimaadku waa awood, cududda caafimaade, cududna waa awood. Caafimaadna waa awood, soomaa?
Aad iyo aad.
Macnaha cudud waa awood.
Aad iyo aad.
Caafimaadkuna waa awood.
Aad weyn. Si fiican.
Cabow casho, macnaha qofkaa dartiisa bahaya iskugu dilin ya. Cabow casho cajiiba cadaabaa dadka kugu camirana waa laga tegay iyo yaa. Xoogaa qofku waa yaro maynaaso. Cuntadii ka go dadka dhihi lahaa hortooda ku kaabay.
Ku jeestay, ku kaabay.
Ha.
Aad iyo aad.
Ku jeesta jeestay hana u joojin kudhaajinka, macnaha facda isku jibin oo kale.
Ah, sax waay.
Sidoo kale wey heesta macnaheeda, walaalayaal la socda.
Waayahay, heesta kale xigta aan soo qaban doono. Haye abwaane.
Heestaan maa bay ka kacaysaa oo wax la yidhaahdo.
Ma waay maaley waa heestaan?
Ah, maaley.
Maxay u dhacaysaa marka, qaabkay u dhacaysaa?
Heestan waa qof maseero oo kale, ma fahanti?
Qof maseere, ii wad sheekada, haye.
Qof baa kuu maseera ka soo qaad maanta adigoo najiiba oo kala kacsan oo xaaskaaga la jooga baa lagu yimid, waxaa lagu yidhi nuun saxab waa kaa helay. Mar kastoo aan qofkan kugu arkana.
Xaaskana joogtaa?
Haa, mar kastoo aan qofkan kugu arkana xogaa aniga qalbigaaba laba laba i noqda.
Sax, haye.
Marka waxa ku leedahay.
Ma ninaa marka ugu tala gashay heestan uu qaada mise naag?
Nin baa ugu talagalay inuu
Inuu qaadaa. Haye, muxuu leeyahay marka ninka?
Waxaa la yidhaahdaa Maseer.
Heesta Maseer waa magaceeda.
Maseerkan madaxa kaa maray baa la yidhahdaa.
Heestii.
Maseerkan madaxa kaa maray aduunbuu ku mirayaa, naamala awaalkan anigu waan moogahay. Maseerkan madaxa kaa maray aduunbuu ku mirayaa, naamala awaalkan anigu waan moogahay. Marwadeydii maad noqon, meher iguma kaa xirin, macaan kumaan oran.
Si fiican.
Maxaad ii maseertaa?
Haye.
Ama moorar dilaacda.
Yaa salaam.
Yaa.
Maxaad ii
Naaga qaba maahidoo meher iguma kaa xirin.
Haye.
Yaa mid aan shukaan sida xataa aan macaan idhi ma tiide, bal maxaad ii maseertaa? Maa waraac baata dadkaa waraaca way ayaan diriin, ma ogtaa? Dhalinyarada xogaa gacanta basada iyo yaa meel waxba qabta iska ilaaliya gacanta bada hawaraac qofku.
Abwaanka baaq buu diray, haye.
Marka hawaraaca.
Ii wad sheekada, abwaane.
Hawaraaca ma wanaagsan, asxaabi.
Si fiican.
Marka waxaan idhi
Haye.
maalin
Haye.
meel aanad gaarayn lama milicsadee, maxaad igu mashquushaa amaad iigu maqan tahay?
Wow.
Mask meel aanad gaarayn lama milicsadee, maxaad igu mashquushaa amaad igu maqan tahay? Maalin maan mudoobin markumaan maagin, aduunbaa iga helay malaha igu maqsuuday. Maalin maan mudoobin markumaan maagin, aduunbaa iga helay malaha igu maqsuuday. Maskaxdiiyo maankaba mid baa maratoo miirkumeeda leeyahay.
Haye.
Minad kama maqnaado mar haddaan eegaba mawlaan ku mahadshaa.
Mawlan ku mahadshaa, yaa salaam.
Maasha Allah, Allah idaay quruxleydeeda.
Quruxleedaad miya?
Ah.
Okay ba.
Allah idaay.
Waayahay abwaane, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan heestaan fanaan u dhiib marka.
Heesteeda quruxda badneed aan jecelkii ugu talagalay gabadha qarniga baa caawa tirinayaa.
Hadda miya hadda soo socotaa?
Haya.
Heesta maseer yaa siinayna marka, fanaanka u dhiibina aa u hibinayna.
Dayax Darmuush.
Ya.
Dayaxan ugu cimaamadeystan.
Heestan?
Haadee, inkastoo dayax iskala kiciyo ow iska dhiga qadarisaana nin Talyaaniga. Macnaha in habluhu ka daba dhacan baa laga yaabaaye, balagu cimaamada.
Marka heesta muhiimaddeeda maxaa waa marka maseerka?
Madaxa kaa maray dee wuxuu ka hadlayaa qof hawooda uun kaa jeclaaday, daaqadda uun kaaga soo baxay ee ka hadlaysaa.
Oo marka la leeyahay.
Maseerka madaxa kaa maray aduun buu ku miraya. Haddii intaa lasoo qaado maalmo bay xamar qabsanaysaa.
Heesta haddii lasoo qaado, maseerka madaxa kaa galay.
Maseerkan madaxa kaa maray aduun buu ku miraya.
Marka Yaa loo qaadaa? Maxaaskiisa u qaadaa mise qof kale banaanka jooga loo qaadaa?
Maya, qof banaanka uu maseera dee.
Qof banaanka maseeraya oo qof qaba.
Qof u baahan, Qof raba oo u hinaasay oo jecel buu ku daadinayaa. Waa daadis macnaheedu.
Si fiican.
Marka dayax baa u cimaamaday.
Waan gartay. Waayahay, heesahaaga way badan yihiin, maxaa la lahaa abwaane. Heesta hadda marka aan ugu dambaysa soo qabanaynaa. Abwaanka waxa waa heese badan uu hayaa, heese badanna waa uu diyaariyey. Heesta xigtaaye?
Heesta ugu dambaysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Afka ku Amaana.
Afka?
Afka ku Amaana.
Afka ku amaana, haye. Okay, iwad sheekada.
Heestan waxay ka hadlaysaa horta waa yani qalad lay fahmin, qofka laba magac buu leeyahay. Oo sida aniga hadda la yidhaahdo Hanad baa dadku ii yaqaanaan, laakiin xaafadahayga iyo dadkayga Cabdihanad bay igu yeeraan.
Cabdihanad.
Ha.
Haye.
Marka tan waa Aamine Sahra.
Aamina Sahra.
Ha.
Macnaha qof adi sidaa loo magac u leedahay, iyadana loo magac u leedahay.
Ha.
Adiga waa Cabdihanad, iyadana waa Aamina Sahra. Haye, ii wad sheekada marka.
Aamina Sahray, adduun waa ayaame, araggaagii baa ayatiin abuuro, afka ku amaana. Aamina Sahray, adduun waa ayaame, araggaagii baa ayatiin abuuro, afka ku amaana. Ahaan waayo awgaa naftan aradan baan adigiyo Ilaahay inku aaminayaa, adiguna aqbal dheh, calaf baa adeege.
Si fiican.
Ahaan waayo awgaa naftan aradan baan adigiyo Ilaahay inku aaminayaa, adiguna aqbal dheh, calaf baa adeege.
Si fiican.
Caqliga iyo aqoontan Alla kugu manaystan adi kugu arkoodee aroos bana arimisaa.
Si fiican.
Caqliga iyo aqoontan Alla kugu manaystan adi kugu arkoodee aroos bana arimisaa. Adaabtii akhlaaqda Alla waad u dhalatay asturani adoo kale arlada kuma
Sax. Asturna adoo kale arlada kumaan arag. Yaa salaam, yaa salaam. Heestaan marka waxa waaye heesahaagay ka mid tahay kuwa aad fanaan la dhaho.
Heestan haddii Awoodo ha ii soo qaado fanaanka qaaliga ah. Iskalaaji codkiisaan jeclaa aniga ii soo qaadaystaan.
Iskalaaji meeqa heesaa siinaade?
Saddexdaas iyo Iskalaaji legend.
Mis bixinaysa markaan fanaan kale sii. Mis bixinayso?
Way isbixinaysaa heestan.
Ma isbixinaysa?
Sida Iskalaaji soo qaadaan rabaa aniga.
Ya.
Iskalaaji inay soo qaado.
Alfanaan Socdaal ma taqaanid?
Ma garanayo.
Ya.
Ma garanayo.
Ma garanaysid? War abwaanka fanaaniin badan ma garanayn. Socdaal ma taqaanid miya?
Socdaal dhagta un baa ka maqlaabe.
Ma taqaanid?
Ma baqaan.
Weli ma arkinba?
Ma ba arkin.
Muuqaalkiisa iyo codkiisa ma maqlin?
Ma maqlin, maba dhegeysto.
Magacaasaa maqashaa? Waayahay. Ii sheeg abwaane.
Socdaal cod ma leeyahay horta?
Ya.
Socdaal cod muu leeyahay?
Dadkaa weydiinayna. Intee la dhegeyso.
Adi ma maqlaysaa?
Socdaal okay, mar kale iskala jaasiisay.
Heesta Iskalaaji baa u dhiibatay niyo.
Waayahay.
Dooqayga waa Iskalaaji.
Iskalaaji.
Legendkayga, legendkayga.
Waan gartay.
Legendkayga Iskalaaji boqor waaye.
Aa siisay.
Waa ka dambeeya aniga.
Okay, heesaha raabka maxaa kala marka? Hadda Maxaa dhacay?
Heesaha raabka wax jira maa. Aniga agteeda wax jira kama ah.
Sabab?
Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed baa taageersan.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu ma taageero. Nagu kastoo dhalinyaro ah.
Maxaad ku diiday? Maxaad ku diiday heesahaas? Heesaha raabka jiilka dambe waa heesaa aadka loo jecel yahay.
Dooqayga maaha.
Haye, hadda waa aragtay dadka raabistayaasha soo bateen. Ma fahamtay?
Laakiin raawiste.
Raabistayaasha waa badan yihiin: Sharma Boy, Ilka Casaqays, Jc Boy.
Ma taageer.
Maxaa la lahaa, Wisb, Doni B, Lil Balil. Ya, waa badan yihiin de. Haye, intaas ma maqashay weli magacyadaas?
Magacyada dhan waa aqaanaa.
Haye, laakiin hees raaba ma taqaanaa? Ma xifdis weli?
Hees Raaba ma xifdi karaba, waayo waqti aan ku dhegeysto ma hayo.
Haye, hees raab dhana.
Raawo dhan waqti ma wasiin karaba. Dhegta day maqasho way carootaa.
Haye, maxaa jeceshaa adiga marka?
Aniga waxaa ka dambeeya fanaaniinta caadiga ah. Hadda sida kooxda Xidigaha Geeska oo kale. Heesahooda waa dhegeystaa.
Si fiican.
Heesaha oo Scratch waan dhegeystaa.
Si fiican.
BK waa dhegeysan jiray.
Si fiican.
Hees, laakiin heesaha aad iyo aad u dhegeysta waa heesaha Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule, fanaankii jacaylka.
Waa taageeraa.
Allah u naxariisto. Waayahay.
Waa ninka aad iyo aad heestiisiiba heesta magaceeda la dhaho Heedayda Waxay Ku Raacday Hubqaadkaagu Waa Dilay baa heesta la yihahdaa magaceeda.
Si fiican.
Waxaa ku Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsame socodkaad dhaqaaqdo, hubqaadkaagu waa i dilay.
Hanaanka Ilaah ku siiyey. Abwaanka Laxmiis laakiin erey sameeya hataa adiga. Kala qaad baash. Laxan laxmiis bad laakiin erey sameeya hataa.
Magaceeda ugu soo dhacday, heesta ugu soo dhacday marka.
Laakiin heesta waxaa u tiri kartaa qaab maansaa, soo ma? Heestaas qaab maansaa u tiri kartaa. Hanaanka Ilaah ku siiyey, habsami socod.
Hanaankan Ilaah ku siiyey, habsame socodkaad dhaqaaqdo, hubqaadkaaga waa i dilay.
Aad iyo aad.
Heed hubqaadkaaga waa i dilay.
Hamuun baan ku qabaa.
Hamuun waan kuu qabaa, qalbiga waan kugu hayaa, heedaydu waxay ku raacday habeen qeyr lagu duceystay. Wala heesta waa taageersanay iyo heesta Cagadhigo bilaash baa dhadhacaweysa.
Ya salaam. Waayahay.
Cagadhiga baa la yidhi heesta magaceeda, waa iga gadan tahay aniga.
Cagadhiga.
Walow aan ku caashaqa baa la yidhaha, walow aan ku caashaqay oon calanka kuu suray.
Walow aan ku Waayahay.
Camal xumo i qaatay.
Adi markaa si hore dhegeysta, hadda raab dhan ma dhegeystidba?
Maba dhegeystaba, laakiin kuwa hore miyaan erey kasoo koobiyeeyaa?
Ya.
Waa maydhe.
May.
Erey sooma koobi karayo. Laakiin halkaa fanaan baa taageera aniga.
Halkaas Labadaas fanaaniintii hore, Cumar Dhuulaha iyo Iskalaaji oo dadkii dambe ah.
iyo Iskalaaji.
Waayahay. Laba fanaan laba fanaan oo waxaa xulatay.
Dhanka haweenkana dhanka Haweenkana waxaan taageeraa fanaanada qaaliga ah.
Haye.
Waxaan taageeraa, magaceeda ii sheegtay.
Maxaa dhintay magaceeda?
Magaceeda Hargeysa ku nooshahay magaceeda.
Intee jirtaa? Wadankee? Yurub Geemi yahay?
Yurub Geenyo.
Yurub Geemi ah.
Midda yaroo qaatay heestan ii sheeg. Qoyskaaga maamulo mid qaadaysay.
Qoyskaaga maamulo ah.
Bad Aragsan, walaahi waa fanaanad qaaliya.
Ubaad Aragsan miya?
Ah.
Ubaadaa taageertaa?
Bad Aragsan iyo
Si fiican.
Nadiira Nayruus.
Nadir Nairus dadkaa taageertada ka mid tahay. Waayahay, abwaanka aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah next time fanaaniinta gabdhaha ayuu ugu talagalay haysto album kaloo gabdho keliya loogu talagalaa markaa soo socdaan.
Waan idiin soo gudbin doonaa.
Haweenkana Soomaaliyeed, gabdhahayna fanaaniinta ah, waynu jecelnahay. Waxaan u diyaari doonaa waxa aan ragga usoo diyaarina wax ka fiican.
Aad iyo aad.
Maskaxda mar kale inin baarayna.
Mar kale la baaraya maskaxdu shiila abwaanka waqtigiisa ugu badan waxa uu sheegay inuu buug iyo qalin uu wato, waqtigiisa ugu badan uu geliyo in wax qoro.
Faataxada soo bara. Faataxada soo mara.
Abwaanku wuxuu ii sheegay in mobile uusan haysanin, laakiin uu qalinka iyo buug isdaba dhigto insha Allah. Laakiin shacabka xitaa waxaan ku haya mataqaanaa taageerayaal badan meesha ku samaysan doonto oo qaarkood xitaa laga yaabo in mobile inay ku gadaanba. Xaqiiq waay ah.
Waxba maahan dee.
Ma fahanti? Dadkaanaan ku aqaana mugtaani laga yaabaa in qof ka mid ah in uu markaasi ka helo waxaad tirinaysa talentigaaga uu kugu hibeenayo mobile, maadaama xitaa mobile nicla ugu yaray aadan abwaan aadan haysanin, maadaama aad tahay qof da'yar ah aanan shaqaysanin, mobile markaas hadda aadan haysanin. Laakiin insha Allah aan rajeynayo fanaaniinta baaqa u dirtay iyo dadka dadweynahaaga intaba in markaasi mobile degdeg oo gifti hadiyad waa macnaha hadiyad qaali ay ku imaan doonto insha Allah.
Tix yar baan
Waan rajeynaya.
Tix yar baan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan caawa.
Okay, haye.
Waxaa la yidhahdaa tixdan waa hordhac hees.
Haye.
Marka waxaa la yidhaha muhasho.
Maasho noo soo gabagabay maasho.
Muhashadaydaay.
Haye.
Muhiim murtidaani maan mashquulina midhahani macans.
Sax.
Midowgeynay muujinayaane, murugay masaxayaane, muhiimadday maagayaane, maqal maasadani mahad muuqaawi. Markaa heestii boqor baa bilaabanaysa.
Okay, ya salaam.
Baryaha way iga mashquulshan bay igu dileen leen saaxiibtay, ma ogtahay?
Haye.
Maba kaa mashquuli kara baan ku dhahay, leen qof qaaliya baa tahay.
Heesta ku dhex jirtaa miya?
Haa.
Maxaa leedahay marka?
Kuma jirto.
Hee.
Laakiin macnahaas soo ma ahan.
Ha.
Maan mashquuline.
Haye.
Mirahani macaans.
Sax.
Midowgeynay muujinayaane, murugay masaxayaane.
Si fiican.
Muhiimadday maagayaane, maqal maasadani mahad muuqaawi. Muuqaagaan mahadinayaaba.
Jecel ma leedahay adi?
Maya de.
Hadda mana daawanaysaa jecelkaaga?
Waan filayaa.
Ya, magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Maya.
Ya.
Magaceeda hees baan ku sheegay, heesaha naanka magaceeda aan ku cusub soo xasuusto.
Mid ka mid ah. Ah, heesihii hore mise hadda?
War heestii aan hadda magaca naagta ku xusuusto soo xasuusto. Haddii aan maskaxleeda waa Diamond.
Diamond, ya salaam.
Diamondteeda quruxda badan intaa ka salaamaya caawa.
Okay, abwaanka waa jeclaysta waaye, diamondtiisana waa salaama. Haddayna daawanaysa diamond oo aad mobile wadato, ma diamond ma aday kulfacda mo?
Way wadataa.
Mobile ma wadataa?
Haa.
Inay saaxiibtaa mobile wadato, adna mobile la'aan ay kugu dhacdo.
Maya dee, wuu iga jaba soomaan.
Ha, waa kaa jawaab miya?
Watan heestay, doqon baa tahay.
Waaya, abwaanka insha Allah maadaama mobilku kaa jabo, insha Allah waan rajeynayaa mobile qaali ah xitaa oo gifti ah oo hadiyad ah inay imaan doonto insha Allah muuqaalkan.
Waxaan aad iyo aad uga salaamayaa dhalinyarada aan isku fiicannahay iyo intaan aqoon buu taawanaysa.
Iyo inta hadda ku daawanaysa oo hadda kadib kugu tixnaan doonto, ku baranaysa dhees abwaankan alla ilahay waa cajiib.
114-tan ku salaamayaa iyo magaca Soomaaliyeed meel weyn buu igu yaalaa magaca Soomaaliya.
Si fiican.
Waxaan kalkaan rajayn doonaa inaan sameeyo Soomaali ka hadlaysa iyo wadaniyadeeda iyo jacaylkeeda.
Hees Soomaali. Aad iyo aad soo samey marka 26-ka Juuna soo dhow iyo 1-da Luulyo heeso ka soo samey.
Waan soo diyaarinayaa.
Si fiican.
Dhaymanteedina habeen wanaagsan baan leeyahay. Waa inoo
Waa inoo mar kale iyo videoga xiga. Nabadgeliyo, bye bye.